Wallahi, bikulli ixtiraam, anigoo ixtiraam u hayaa golaha wakiilada, xisaab xidhka miisaaniyaddu waxaa horta 2016 waxaana la gudbiyey bishii lixaad. Kaanti dhowr ahaan anigu diyaarintiisii ma jooginba, shaqadaba ma joogin, laakiin dee waa waajib saaran inaan daraaseeyo wixii query ka soo noqda ama su'aale ka soo noqda inaan ka jawaabo oo si sugan oo hufan oo saxa aan uga jawaabo. Marka dee mudanayaasha golaha baarlamaanku manay soo dhigin query, may odhan qodobka iyo qodobka iyo qodobka ama subheadka ama madaxigayaasha nooca iyo noocaasa ayaa madmadow naga saaranya. Buugga oo dhammina ma wada khaldanaan karo, laakiin meelo dee su'aal la iska weydiin karaa way jiraan. Marka taana diyaar baanu nahay inaanu ka jawaabno haddii Alla ka dhigo. Eeddaa iyo dhaliishaana dee annagu 16na maanaan joogin, 17na 4 bilood baanu joognaa. Marka no problem, way yara taraartay, way ka yara taraartay odayaasha, iyagaa waxba hubsan.
Way mudanayn, maalinta berritaa ayay kuu yeedheen, adiga ma tegaysaa golaha?
Of course, golaha waanu tegaynaa, diyaar baanu inaan tagno. Wixii su'aale nalaga weydiiyo ku saabsan miisaaniyadda 2016, insha Allah bidmillahi kariim waanu ka jawaabaynaa.